Xawla walaa quwata illaa billaahi caliy alcadiim. Oo Muqdisho hadda dhab miyaa in gariiraya oo aa ogtihiin asagoo nin ah inuu naag iska dhigay oo dirac xirtay oo qoomuluudmo bilaabay, inuu maantana ii sheeg nin soo xareysto aad daawanaysaan?
Saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok, waxaa aad iyo aad u haystay wiilkan aad u jeedaan ee dumarka u eg. Sida aan ognahay, dhaqan ahaan nin dhaqan fiican ma ahan oo dadkan qoomuluudka ayaa lagu tiriyaa. Laakiin arrinta cajiibka ahoo saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada haysataa waxay tahay in muuqaal la wareejinayo baraha bulshada asaga iyo wiil kale ay ku jiraan oo waxyaabo dhaqan xumo ah ay sameynayaan. Dabcan hadda muuqaalkiisa uma bandhigi karno. Haddana wiilkan ma ahan, maxaa la dhihi jiray, qof qurbaha jooga ma ahan, diyaas bara ma ahan, waddankuu joogaa, gaar ahaan weliba Muqdisho ayuu joogaa. Arrintan waxaa la rabaa dowladoo kale inay wax ka qabato oo inta lasoo qabto asaga iyo wiilka kaleeto muuqaalka kula jiraybo sharciga la marsiiyo. Arrintan haddii aan hadda waxba laga qaban oo ninkan aanan lasoo xirin oo sharciga aan la istaajinin, waxay noqonaysaa arrintan arrin caadi ah oo normal ah noqonaysaa. Waxaana fududaan doonto in dadka noocaan oo kale ah baraha bulshada ay kusoo bataan ayagoo Soomaaliya jooga, weliba waxooda ay caddaystaan. Marka waxaa wanaagsan in hadda wax laga qabto.
War meesha dowlad kama jidha miyaa? War meeye dad islaama meesha ma joogaan miyaa? Oo kuwa qoomuluudka markaad telefishinada meelaha ka aragtaan waa doodaan, waa caydaane, kan muxuu dhaamaa? Soo lamid ma aha? Waxaan maa xidhaan, ma iska ceerisaan? War dalku waa dal islaama dee, dadkuna waa islaam. War maxaa qaldan? Ma dhulkan la jaraa rabtaan? War waxaan iska celiya, war waxaan iska, war maxaa khaldan dee? Laa xawla walaa quwata illaa billah. War see wax u jiraan? War waaba u jeedaan inuu waxaan asagoo nin aan nin soo xaraystay oo qoomuluudnimo iyo dhaqan xumo uu wadee. War waxaa iska qabtaa.
Dowladda sidaan ognahay ayaama dhexdaas waxay xoogga saaraysay ama ay soo qabanaysay ciyaal weerarada iyo ay soo qabanayeen ciyaal weerarada. Hadda waxaaba aniga igala daranbo dhaqan xumada noocaan oo kale ah, sababtoo ah hadda wiilkan iyo maxaa la dhihi jiray kuwa asaga la midka ah ee qoomuluudnimada iyo dhaqan xumada TikToka kusoo gudbinayo muuqaaladan iyo waxyaabahan wax dhammaanaya ma aha. 100 sano hadda kadib ahna TikTokay ku jirayaan ama dadaa xitaa degsada oo meelo badan geliyey. Ilmaha hadda kadib dhalan doona, kuwa ay sii dhalaan xitaa way arki doonaan, waxaana normal iyo caadi ayay la noqon doonaan. Marka waxaa wanaagsan hadda in wax laga qabto. Kolley hadda faraha wayba ka baxday, laakiin ugu yaraan qofkii lagu arka dhaqamada noocaan oo kale ah ee qoomuluudnimada ah, waxaa wanaagsan in sharciga lasoo taago si ay ugu tusaale qaataan dadka kale. Hadda wiilkan guriga waalidkiisuu joogaa. Waxaa la rabaa xitaa in lala xisaabtamo dadkii asaga mas-uulka ka ahaa ee sidaan raalli oga noqday oo ilaa heerkan gaarsiiyey wiilkooda ayagoo u jeedo inuu dumar isku bedelo.